Shiiqiyaana wacdiyey, wacdiga waa aan qabnaa. Midda kale, waxuu shiikh noogu yahay oo uu nagu wacdaayo inaan jihaad ku jirno, gaalana la jihaadayno. Nin walbaaba how qaato inuusan inaan gaala la jihaadayno oon dad xaqayagii iyo dalkayagii iyo dadkayagii noogu soo duulay aan la jihaadayno. Nin walba u qaado, ha u qaadan kaliya oon annaguna ku jinna tegayno, ayaguna haddayna dilaan nagu naar tegayaan. Horta u qaata. Midda kale, maalmahan waxaa miidiyaha laga waday saruuraa kala dhinsan, saruuraa ishaya, saruuraa isdilaaya, saruuraa kala qaybsan. Galabtaba ha arkeen saruur, nin dhow iyo nin dheerow arag. Saruur hadalla ha kala galo, isuma soo duulin, isma dilo. Dad walaala waaye, dad wada dhasho waaye, dadaan danuna kala geyn waaye, dadaan masaalaxo kala geyn waaye, dad isku qabiila waaye, dad isku diyaa waaye. Ilbukay ku bikaasho ninkii qabay saruuraa kala geediya. Hadduu siyaasi yahay ha arko saruur inuusan kala maarmin. Hadduu siyaasi yahay saruur inaan danu kala geyn ha arko, siyaasadiisa ha raadsado, laasiir saruur inaan danu kala geyn ha arko. Saruur waa walaal, danu waa kala gey weyday, waa kan waa wada joogaa. Hadduu bila kala maqnaa iyo hadduu berya kala maqnaayba, galabta arka inuu isku mid yahay oo ou israacay oo ou israbo oo tawfiiqdiisu ay mid tahay oo walaalnimo iyo ehelnimo iyo dadnimo isku raacay. Nin dhowow arag, nin dheerow arag. Wixii la sheegay waa laga soo gudbay, beenay ahaayeen. Waxaad ka arkayn wixii hore inay been ahaayeen, annagoo isdillaan la arki lahaayeen hadday wixii run yihiin. Waxay inay been tahay waxaad ka aragtiin saan isaga soo hor jeedno. Ninkii saruur kala teggiisa iyo saruur kala waxayntiisa risiq u raadaayana, Ilaahay meel kale ha ka siiyo, ku arki maayo taas. Risiqa Ilaahay xaggiisaa laga baryaa, Ilaahayaa laga baryaa. Dad in la jaa'ifeeyo iyo dad in laysku dirto iyo in dad laysku dhaamo iyo dad walaala in laysku diro isaaqadda laguma raadiyo, Ilaahay xaggiisaa laga helaa. Midda kale, aniga miidiyahan dhowr gooraan ka hadlay, waxaan arkay dad i dhibtaysaaya oo dhib u arka miidiyahaasaan ka hadlaayo. Anigu saruurna wax kama sheegin, saruurna wax kama sheego. Israaciisaana rabaa, noloshiisaana rabaa, wadajirkiisaana wax i ah maahane kala tekiisu wax iima ahan. Nin kala geeyana maahi, kalana gey maayo. Intaas meesha joogtona saruura odayaan u ah, oda saruuraana. Nin walba oo walaalkeeya ama wiilkeeya ama waalid ii ah wixii haya oo dhibaato ahan ugana garaabaa, kalena garaabaa. Siyaasadna anugu kuma shuqul lihi, anugu kuma shuqul lihi. Suldaan ma rabo, wasiir ma rabo, xildhibaan ma rabo, ku-xigeen ma rabo, uma socdo intaba. Waxaan rabaa anugu oda saruur oo saruur isu raacsan yahay, muwaafaqo leh, walaalnimo iyo ehelnimo ku wada socda, aan aniga i deeqa, aana mushaar ii ah, aana xil ii ah, aana wanaag ii ah. Ninkii qabay Maxamed Shiraa meel waxu raraayo, Ilaahay ha kaa furto, meelna waxu rari maayo. Anugu intaas midna kama rabo. Intaasaan ka dhaldhay, intaasaa ii walaala, intaasaa ii wiila, intaasaa ii dada. Cadow way leeyihiin aan leeyahay, ayagaa iyo cadowa. Waxaa laydinka rabaa shabaabow, haddaad beri sama idiin aheed saruuraa is haya oon saan maqlahay aad ku ducaysadeen, xoola ku qalaydeen ood ku birawaxaydeen oo waxa la sheegayaa ay jireen, hadeerba inay wixiinii khasaareen arka oy khasaaro yihiin. Saruur saad isaga dhici lahaydeen ka tashadha. Waa idinku soo socdaa, dalkiiyo dadka waa idinka fujaa, waa idinku soo duulaa, war kale kama noola. Waa ognahay niman saruura oo saraakiila oo shabaaba aa jooga Jowle. Maalin walbana waa dhalanyada waa u wada dhalanay, inkanoo isku hadafhayn waa wada hadalnaa. Waxaad haydiin kaamildha, waa u jeediin saruur waxuu hayo waa soo kaamishay, waana ku tawfiiqay. Cadow wax kala dhexeeyaanuna waa adinka xaniyihiinna fuula. Mar horena idin yidhi anugu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkii
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalaha muslimka horta waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaah baa mahad iskale. Marka hore dowladda noo timiday, wafdigana soo gaaray.
Oo ka dhashay beesha Saruur Madarkicis waan soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan kaloo salaan u diraynaa dadka walaalaha ah ee hubkan iyo baabuurtan iyo ciidankan noo qalabeeyey ee Saruur Madarkicis noogu soo deeqay, cadowgana harqiyey ee gumaysiga nagu haya, waddankeennii haysta, ilmaheennii haysta, inaan isaga xurayno noo gaday. Ayagana waan salaamaynaa, waana u ducaynaa. 114 soo dhowaadaan leenahay. Waxaa kaloon salaamaynaa dowladda dhexe iyo dowladda Galmudug intaba. Bacda salaan, annaga waxaan diyaar u nahay cadowga inaan iska xurayno. Warka oo laga sheegayey Facebookyada oo ahay Saruur diriirsan, Shabaab ku farxay oo cadow ku farxay, laba cadow waa jirtaa ley. Mid waa shayddaan, shayddaanmulinsi waay, midna waa Shabaab. Naftaada, maalkaada, dhiiggaada uu rabaa inuu ku nafaqaysto, kugu dul noolaado, hadhowna ku inkiro. Labada cadowba Ilaahay hortaa naga qabtaan leennahay.
Horta abtiyaal, marka hore soo dhowaada, Xaradheere ku soo dhowaada. Nin la yidhaha Sanbaloolshaa wuxuu ku mahmaahay hadda ka hor, asagoo niman Abgaal halganka markii uu socday u mahmaahaya, Abgaal intay soo bundubahayaan oo maaragtay ay soo idaqalayaan oo soo dulduloomayaan, waa imahayaan oo, laakiin waa soo dulduloomayaan oo yidhi. Marka horta waa soo daahdeen, waa timideen. Midda kale, waxaad tihiin xaqudirir, waa og tihiin nin nagamiduhu inuusan bacadkaas ka degi karin maanta oo ay haystaan niman la yidhaahdo Shabaab muddo 16 sano ah.
Anugu hadda akhyaari waa ogtiina, ma hadal badni. Waxaan idin sheegaa inuu raggii naga maqnay nooyin oon sugaynay. Hadda hadafkaygun inuu meeshii aan u soconnay ay jooglahayd waa dareensantihiin. Hadda waxaan u malayahaa inaad maaragtay kulley aad intii aad sugayn aad idin timid, inaad shaqadiinii qabsatiin oo howlihii aan meesha aan maaragtay intaas u joognoon walaalahan ku sugaynay aan qabsanno. Hadda kolley wahyukuna waxa wey maaragtay waa meelahan ay qadka ka fiirsan la dhahay, waa arkayaan inaan waxa wey maaragtay isu nimidoon oon u soo diyaar garowno. Hadda tabar haddayna waxaan rabnaa inay maaragtay iyakuna isku sii tashaan, annaguna beri waa dhaqaaqayna haddii Alla yidhaah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Soo baxa kan ee ciidanka beesha Saruur wuxuu ka turjumayaa hadalladii cambaaraynta ahaa oo hawada laysu marinayey oo wax ka jira aysan jirin. Ciidankaani inuu isku ciidan yahay, isku mid yahay, oday ilmihiisa uu yahay, inuu isku hadaf yahay, waxa weeye uusan laba ujeeddo kale lahayn. Dadkii midiyaha, waxa weeye warbaahinta bahalka la yidhaahdo, hadalka xanafta la isu marinayey wax ka jiraan ma jiraan. Waxa soo baxani uu ku saabsan yahay soo dhoweyntii ciidamadii yimid iyo ciidamadii kale, isku dariinkood, heshiiskood, waxa weeye walaaltinimadood, midnimo Saruuruu buuxda. Intaasuu maaragta uu daaran yahay. Ciidankan hadda noo yimid waa naga maqnaayeen, walaalahayn ahayn, waa sugaynay, waa noo yimideen, waana hordhace ma ahan, intaas ma ahan. Ciidamo kalaa soo socda, hub kalaa soo socda, waxa weeye cudud Saruur oo dhammaa soo socota. Waxa weeye annaga 2 sanaan joognaa ku dhowaad, sanad iyo 8 bilood haddaanan qaldanayn. Intaas waxaan ku jirnay jihaadka nimankan khawaarijta ah. Waa baaba'een, waa tabar yareeyeen. Maanta waxaanba isleeyahaba ciidamada afarta beelood oo jooga Xaradheere iyo waxaa ku filanba ciidamadan Gorgor iyo Ilaalo Qaran oo walaalaheen nala joogo, ciidamada qaranka Soomaaliyeeda inteennaasaaba Galmudug waxa jooga ku filan. Iyo haddiina lagu daro ciidanka kaleo jooga meesha la yidhaha Ceeldheer iyo kuwa Wasiileed, intaas haddii lagu daro ciidanka looma baahna. Waxay rabaan in macnaha la howlgeliyo, in la amro, in agabka u dhammaystiran maaragtay si dhaqsaa maaragtay loola soo gaaro. Dowladda federaalka waxaan u sheegayaa, Al-Shabaab waa dhintay, ma noola, laakiin waxaa la rabaa ciidan waa amar in dowladdu amarto, sargaalkii shaqadiisa guda waaya xilka laga qaado, derajada laga rifo, toogasho, amar diiddo goob dagaal la soo rogo. Haddii aan saas la yeelin, nin walba firi uu noqonayaa, askarigu waa iska tegayaa.
Ninka la yidhaahdo sargaalku waa iska tegayaa, shaqada dhan waa dayacmaysaa, haddana mushaarkiisa u qaadanaya, derajana laga rifi maayo, la xiri maayo, la ganaaxi maayo. Dowladdu taasa ka waantow. Waxaan dowladda ka codsanayo Xasan Sheikh iyo taliyaha xoogga iyo taliyaha lugta ku-xigeenkiisa, dhammaan maaragtay taliyaalka ciidanka waxaa u sarreeya Xasan Sheikh, dhammaantood waxaan ka codsanayaa oon soo jeedinayaa in ciidamada boorka laga jafo, taliyaalka amar cad la siiyo, ninkii xilkiisa guda waayana xilka laga qaado, derajadana laga rifo. Waxaan kaloon idiin sheegayaa Saruur maanta waxaan rabnaa siyaasaddooda, maskaxdooda, muruqooda inay mideeyaan, inay maaragtay hal meela taladoodu ka go'do, inay wada tashadaan, inay iswalaashadaan, inay baalkale siday haddaba isugu xiran isugu xiraadaan. Intaasaan aan maaragtay aan ka codsanayaa. Tafaraaruq ma jiro. Ciidamadii waa kuwan, waa ciidamadii meesha difaacba ku wada jiri jiray, waa ciidan walaal ah, waa ciidan wax laga sheegay aysan waxba ka jirin. Marka annaguna waxaan hadda saacaddan laga bilaabo u diyaarsan yahay, waxaan u diyaarsannahay dagaalka khawaarijta meel kasta ay galaanba inaan uga dabagalno. Waa maqlaaya ayaanta inay meelaha ari iyo ku qalayeen, dadaa diriray iyo dadaa isqabtay iyo guulaa soo hoyatay. Wax soo hoydoo guul u soo hoyatay ma jirto, khasaaraa u soo hoyatay. Marka war diyaar ma u nahay inaan khawaarijtaas yaraan iska wareejino bacadka hortooda? War diyaar ma u nahay? Ilaahu markhaati ka ahaw. Waxaan kaloon rabaa ciidanka inaan u sheego salaadda ha la dukado, ilaahay ha laga baqo, waxa weeye ha la iscafiyo, wax la kala qabo lama arko, wax dirirsan ma jiraan, wax iskhilaafsan ma jiraan. Intaasaan kusoo goyaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.